Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, waa fiidnimo Sabti ay sii baxayso, Axadi ay soo galayso. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad markaasi ka daawataan qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana wararkeenii dunida kubadda cagta iyo weliba wararkii suuqa ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badanna xubintan ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, gambalaalka digniinta furo, subscribe noo saar, sidoo kale like nagu dhirageli oo sii share garee. Aad baana ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Luis Enrique, tababaraha xulka qaranka wadanka Spain, ayaa isagu waxau ka hadlay mowqifka Lionel Messi, kaasoo isagu maalmahanba la tilmaamay inuu isaga tagayo kahor inta uusan soo afmeerin musalsalkaasi Argentiniyaanka ee muddada dheer ka soconayay gobolkaasi Catalonia. Ninkan adiga kubadda cagta Barcelona waxa uu sheegay inuu sii joogayo, laakiin tababaraha xulka qaranka wadanka Spain ayaa isagu feker ka duwan qaba fekerka in badan oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ay qabeen, taasoo ah qadiyadda Messi qadiyadda Barcelona isku xiran tahayo. Wuxuu yidhi Messi qadiyadiisu waxay tahay mid xasaasiya, islamarkaana qof kasta oo ka hadla cagsi ayay ugu imanaysaa. Waxaan rumaysanaya, buu yidhi, naadigan markaasi inay ka sarreyso dhammaan laacibiinta. Waxaa la asaasay 1899-kii, buu yidhi. Sidaas daraaddeed mar walba waxay ahaanaysaa mid weyn, islamarkaana laacibka si kastoo doorkiisa muhiim u yahay saameyn kuma yeelanayso, buu yidhi. Wuxuu ninkan qabaa isagu dariiqada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi Messi inay ahayd si kale in loo maro, islamarkaana heshiis lagu gaaro xitaa bixid iyo weliba joogis waxay tahayba, laakiin cilaaqada iyo weliba laacibku waxay tahay mid ka duwan, buu yidhi, laacibiinta kale. Marka Barcelona way sii socon doontaa kadib markaasi Messi iscasilaadiisa, buu yidhi, islamarkaana ha dhawaato iyo ha dheeraato, Messi waa dhammaanaya waayihiisu, islamarkaana Barsha way sii wadan doontaa koobabkeeda oo sanadka ayaa la asaasay, buu leeyahay. Cristiano Ronaldo Don, ninkan sabab yaab leh ayuu isagu u ciyaarayn kulanka caawa xulkiisa Portugal isagu ciyaarayo, taasoo shaki weyn la gelinayo. Cristiano waxaa lagu soo warramaya inuu la dhibaatoonayo infection markaasi saameyn ku yeeshay suulkiisa, islamarkaana lugta ah, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii shinni ay qaniintay. Ka waran adduunyada, shinni ayaa ku qaniintay baa leeyahay. Islamarkaana ninkan wuxuu leeyahay annaga waxaa shinni waa hortaada u soconaysaa, ninkan shinni baa qaniintay baa layidhi, suulkii marka waa gaduutay, sidaas daraaddeed ninka ma ciyaari kara baa leeyahayo. Marka xulka qaranka wadanka Portugal ayaa ka hortagaya xulka Croatia, islamarkaana koobka UEFA Nations League ayaana marka u ciyaaraya. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Portugal ayaa isagu wuxuu sheegay shaki in la gelinayo, islamarkaana 100% inuu tam noqon doono lama oga, buu yidhi. Islamarkaana wuxuu isagu qabaa in markaa tababar fiican uu sameynaya Arbacadii, laakiin waan eegi doonaa, buu yidhi, maalmihii ugu dambeeyey markii shinida ay qaniintay kadib xaalkii siduu noqdo. Marka ninkan wuxuu isagu leeyahay shaki baa la gelinaya kulanka caawa isagu inuu ciyaari karo in kale. Islamarkaana Cristiano ninkan xulkiisa wax badan buu u qabtay, islamarkaana koobkii Euro ayaa lagu xasuustaayo, xitaa koobka hadda la ciyaarayo qeybtiisa ugu horreeya ama markaasi nuskhadiisa ugu horreysa isaga ayaa u qaaday xulkiisa qaranka Portugal. Adiga kubadda cagta ee Los Blancos Madrid ayaa ciyaari doonta laba kulan oo saaxiibtinimo ka hor markaa inta aysan bilaabin tartankeeda difaacashada horyaalka wadankaasi Spain ee Liga. Sanadkii hore iyaga ayaa ku guuleystay, macnaha xilciyaareedkii soo dhamaaday. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laba kulan ciyaari doonta ka hor inta aysan bilaaban markaa safarkeeda ay ku difaacanayso koobka La Liga. Marka wadanka Spain waxay leedahay nadiga kubadda cagta Los Blancos waxay la ciyaari doontaa kooxda Rayo Vallecano 9-ka bisha September, kadibna Getafe 15-ka bisha September. Ciyaartana waxay ka dhici doontaa garoonka Alfredo Di Stefano. Labadaasi kulan waxay yihiin laba kulan oo markaasi iyagu ka horumarinayaan tartankooda difaacashada horyaalka wadankaasi Spain. Marka Madrid labadaasi kulan bay ciyaari doontaa si iyadu tartankeeda u difaacatana halkaabay kasii wadi doontaa baa leeyahay. Geesta kale Blaugrana ama Barcelona iyaguna way ciyaari doonaano, laba kulan ayaa kaga horeyn doonta markaasi iyagu ay ku bilaaban doonaan tartanka ay ku doonayaan mar kale inay kusoo ceshtaan horyaalka wadankaasi Spain oo iyagu hore ugu guuleysanayeen, laakiin sanadka hadda soo gabagabo xilciyaareedkii dhamaaday macnaha waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. 12-ka bisha Sebtembar ciyaar ka dhici doonta garoonka Johan Cruyff ayaa la tilmaamay, iyadoo albaabada ay u xiran yihiin, in kooxda kubadda cagta Barca ay la ciyaari doonto kooxda Andorra. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo 16-ka bisha Sebtembar ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Horyaalka wadanka Spain ayay ugu diyaar garoobayaan kulanka markaasi labaad. Iyagu Barca waxay ka bilaaban doontaayo Villarreal iyagu markaa kulanka labaad 26-ka bisha September ay iyagu ciyaari doonaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee Girona oo gobolka markaasi Barcelona ka dhisan ayaa leeyahay, gobolka Catalonia magaalada Barcelona ay ka dhisan tahay naadiga Girona, marka waa ay la ciyaari doonaan baa laleeyahay. Marka labada kulan bay Madrid iyo Barca kala ciyaarayaan. Spanishka Thiago Alcantara, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wax badan buu ka hadlay wararka ku saabsan ka tegistiisa kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkan wuxuu isagu sheegay in markaasi cidna uusan kala hadal, isla markaana wuxuu yidhi: "Sanad kasta koox bay iigeynayaan," buu yidhi, "marba tan bay iigeynayaan, martaabay igu xiriirinayaan, koox markaasi cusub bay sanad kasta anigu markaasi iyagu ii geynayaan," buu yidhi. Laakiin wuxuu ula jeedaa marka warbaahinta wararka ka qorayaan, anigu wuxuu yidhi cidna kalama hadal in Bayern markaas aan doonay inaan ka tago, mana ka hadal mustaqbalkayga oo qofna uma sheegin. Ciyaarta Ukraine ayaan rabaa, buu yidhi, in markaasi ana aan ka hadlo, isla markaana Ukraine ciyaarta beritoole keliya ayaan ka hadlayaa, buu yidhi. Mustaqbalkayga tan ayaa ah, buu yidhi, hadda ugu muhiimsan, kadibna waxay ahaan doontaa waqti kaleo aan ka hadli doono markaasi. Marka ciyaarta waxaan awoodo inaan sameeyo ayaa ii muhiima, buu leeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Los Blancos ayaa laleeyahay xilciyaareedka, maadaama iyagoo xidigo waaweyn suuqa aysan kala soo wareegaynin, Eden Hazard iyo Luka Jovic iyo weliba markaasi Eder Militao ayaa si markaasi qurux badan u tababartay baa laleeyahay. Xarunta tababarka ay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, xarunta ciyaaraha Valdebebas, ayaa lagu arkay xidigo dhowr kooxda kubadda cagta Los Blancos. Weliba xilciyaareedkoodii ugu horreeyay ninka la Ferland Mendy iyo weliba Rodrigo ayaa ahaa laba xidig oo door weyn ku lahaa La Liga inay ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid 3 sano kadib oo koobka aysan ku guuleysano. Hazard xilciyaareedkii hore dhaawac baa markaas isagu markaa dilooday. Weliba wuxuu sheegay xilciyaareedka dambe in imtixaankiisa dhabta uu ahaan doono. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Los Blancos in fursadday siinayso baa layidhi xidiga Jovic, islamarkaana daqiiqado ayuu heli doonaa baa layidhi. Saas daraaddeed tababarkoodu xidigaha marka Militao, Jovic iyo Hazard intuba ma xumayn baa layidhi, bandhiga cajiiba ayay tababarka ka sameeyeen. Sidaas daraaddeed fursad ay heli doonaa baa laleeyahay oo ka fiican marka laga hadlayo fursad waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Malaki ay siin doontaa. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United si weyn ay ugu farxday, cushaaqdeeduna ay si weyn ay ugu farxeen xidiga Van de Beek keenistiisa garoonka Old Trafford, waxaa si weyn uga hadlay islamarkaana ka yaabiya Paul Merson. Waa haliyey markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo maray, laakiin kubadda Ingiriiska wax badan ka garanayo. Wuxuu isagu qabaa ninkan markaasi soo iibsashadiisu keliya inay tahay in jamaahiirta la qanciyo oo jamaahiirta Manchester United inay eedeeyaan. Macnaha ninka Ed Wood ee maamulka meesha fadhiya ayuu eedeynaya. Wuxuu leeyahay waxaa loo keenay ninkan in jamaahiirta lagu qanciyo mooyaane, ma jiro qorsho ninkan lagu ciyaarsiinayo oo fursad loo siinayo. Macnaha Van de Beek ayuu isagu ka hadlayaa in qorshe uusan jirin waqti uu joogo ninka leeda Paul Pogba iyo ninka kale Bruno Fernandes. Marka weerar buu ku qaadayaa ninka Paul Merson. Tani ayaa ka yaabisay markii jamaahiirta Manchester United iyo weliba xushaaqda kaleba, maxaa yeelay dadku idil way ku faraxsanaayeen ninka Van de Beek. Marka waan arki doonaa. Gary Lineker ayaa isagu wuxuu la yaabay kooxdiisa Barcelona iyo weliba siday u ogolaan weyday in ninkan uu ka tago Lionel Messi, Lionel in markaasi iyadu la diro, maadaama markaasi u diida maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay qaabkaad ula dhaqateen qaab fiican maahayno. Weliba xitaa Gary Lineker ogsoonahooda wuxuu soo ciyaari jiray Barcelona, kooxa dhowr uu soo ciyaaray, Barshaba ku jirtay. Marka ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu weerar ku qaaday, waxaana tani qusaysaa laacibka Lionel Messi. Haddaba Arturo Vidal, laacibkan kooxda kubadda cagta Inter Milan, 2 sano heshiis ayuu u saxiixaya maalmaha soo aada. Gaar ahaan Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa toddobaadka dambe in markaa qalinka heshiiskaasi lagu duugi karayo. Marka waan arki doonaa, macnaha Axad iyo wixii ka dambeeya ayaa loola jeedayo toddobaadka. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milan ayaa qaadanaysa ninka Arturo, heshiiskiisa waa laleeyahay aad buuna usii dhawaanaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United hore bay u dayacday Alcantara hadda la sheegayo ee la rabo Liverpool inay qaadanayso, Manchester la xiriirinayo 2013-kii. Waqtigaasi David Moyes ayaa diiday kulaha Fellaini soo qaadana, Everton ka soo qaadana, Alcantara diida. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay isugu dari doontaa Matteo Guendouzi iyo weliba xidiga kale Lacazette. Naadiga kubadda cagta Rojiblancos waxay leedahay 44 milyan baa laga doonayaa xidiga Thomas Partey. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay labaday isugu daraysaa, Thomas Partey bay soo qaadanaysaa. Arsenal oo Thomas Partey lagu daray ka waran? Gabriel waa lagu keensaday, difaacyo kale waa joogaan, Pablo Mari waa soo noqonaya, Williams waa yimid. Macnaha waxa waaye Arsenal waa kaa xirane, waa kaaga dhalinaysaa bes waaye. Aubameyangna waa haysataa.
Horyaalka wadankaasi England xilliyeedka dambe aan aragno, nadiga kubadda cagta Juventus kadib markii ay ku fashilantay Edin Dzeko, waxa hadda ay rajaynaysaa baa layidhi Edinson Cavani ama Luis Suarez, labadooda midkood inay qaataan. Waqti Gremioida la tilmaamayo in la beeniyey nadiga kubadda cagta ee iyadu PSG xidigeeda hore inay qaadanayso. Marka waa ka Yaya Toure, halyigii hore kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa markaa cudurdaar ka bixiyey dhacdadii jinsiga ku saabsanayd ee dhawaan sokorayd, isla markaana wax badan iyadu laga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta England. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay ka waramaysaa Paul Pogba isagu inuu joojinayo wadahadalkii kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiskiisa loogu dari lahaa. Shabakada dasan ee wadankaas England waxay tilmaamaysaa Paul Pogba hadda inuu doonaynin in heshiis cusub ugu daro kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Juventus, isagu inuu ku biiro bishii January ayaa suuragala baa layidhi. Weliba xitaa wuxuu rajaynaya Juventus halka inuu aado horyaalka wadankaas Talyaaniga in waayihiisa uu kasii wato, saas baa la tilmaamaya Paul isagu inuu doonayo, shabakada dasan ay tilmaamaysaa. Laakiin ilaa hadda lama garanayo sababta naadiga kubadda cagta Manchester United waqtiga hadda la joogo heshiis aysan u siin xidiga ama aysan u iibin, sababtoo ah xidigan hal sano heshiis ayaa u dhimay xilciyaareedka. Macnaha haddii uu dhamaado waxay tahay ninka gibaama si bilaash uga bixi karayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay weli waxay ka fiirsanaysaa xidiga Jadon Sancho iyo u dhaqaaqidiisa, isla markaana Daily Mail waxay tilmaamaysaa naadiga United wadahadaladeedu inay yihiin kuwo aad u culus, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund ilaa hadda maysan dardargelin baa leeyahay wadahadaladeeda, isla markaana waxay doonayaan wakiilka marka hore inay la heshiiyaan. Wax badan oo kasoo kordhay heshiiskaasi ilaa haddana ma jiro. Kooxda kubadda cagta ee Man City weli waxay doonaysaa baa layidhi dalabkii labaad inay ka gudbiyaan xidiga Kalidou Koulibaly, isla markaana heshiiskiisa ay soo gabagabeeyaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Georginio Wijnaldum ayaa isagu wakiilkiisa wuxuu ka hadlay laacibkan ku dhawaanshaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana wiilkan sida Camp Nou lagu geynayo. Ninkan mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi Holland ayaa ka hadashay wadahadalada nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba nadiga kale ee markaa Liverpool xidigeeda. Wakiilkiisa ayaana banaanka soo dhigay in hadda wadahadalo ay socdaan, isla markaana wadahadaladu si weyn ay u horumareen, oona wiilkan suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Blaugrana in safkeeda uu soo maro. Macnaha wuxuu leeyahay wadahadaladu aad bay u horumareen, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo Blaugrana ayaa suuragal wiilka inay qaadan karto. Marka wakiilkiisaas buu sheegayaa nadiga kubadda cagta Liverpool xidiga inuu isaga dhaman karo. Macnaha waxay tahay fursad weyn oo Alcantara u iman doonto. Macnaha haddii wiilka uu isagu yimaado Alcantara, wuxuu ogyahay boos inuusan ka helin ama ugu yaraan waqtiyadii hadda uu ciyaarayo ay yaraan doonaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barca inuu aado oo markaasi Koeman fursad ka helo ayuu rajeynayaa, waan arki doonaa. Messi ayaa tababarkii maanta isaguna teginaysa, markaana waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana uu maamulo Koeman ayaa la filayay maanta isagu tababarka inuu aadi karayo, inkastoo baarista u dhineed. Laakiin shabakada Quattro ee wadankaasba waxay leedahay ninkan waxa uu ka gudbay tijaabadii marka viruska corona, gurigiisa ayaana looga baarayo. Odaga gurigiisa loogu yimid waay odaga, dhakhaatiirtii baa marka loo soo diray, gurigiisa ayaa lagu baaray. Waxaan leeyahay waxay noqotay mid markaasi negative oo positive muusan noqono, corona ma qabo odagu. Sidaas daraaddeed Isniinta ayaa leeyahay waxay noqon doontaa maalinta ugu horeysa ee marka uu tababaran doono Lionel Messi, tababarkan uu ku noqon doono. Maxaa yeelay Britol waxaa la tilmaamaya in Joan Gamper ay noqon doonto mid laga nasto maanta, wixii ayan kuwa tababartay. Marka Isniinta waxaa leeyahay way tababaran doonaan xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona. Sidaas daraaddeed ninkan waqtiga buu aadi doonaa. Luis Alberto Suarez wuxuu isaguna ka hadlay wax badan oo ku saabsan wararka laga qorayay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona wixii uu siinaan laga shakin karay. Isla markaana wuxuu yidhi cidna rajadeedu anigu ma qaadan karto, rajada aniga aan qabo cidna ma qaadan karayso. Isla markaa ninkan ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey isagu inuu ku jiro kooxda kubadda cagta Barcelona laga diri doono. Weliba xidigaha ugu horreeya seefta ku dhacday ayuu ka mid yahay oo Ronald Koeman isagu uu dirayo haddii Koeman wax badan isbedelin kadib markii Messi lagu qasbay inuu joogo. Marka waa kaa Thiago Alcantara, waa kaa weli kama uusan hadal mustaqbalkiisa, waa diidayo isagu cidna aniga mustaqbalkii kalama hadlin buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Wolves waxaa leeyahay iyadu waa kacsan tahayo Porto ay markaa Fabian Silva heshiis kala gaarin baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus alle waxay soo xiraysaa xidiga Suarez, isla markaana ninkan garoonka Allianz ayay keeni doontaa. Barcelona 25 milyan ayay Memphis Depay kusoo qaadan doontaa baa leeyahay. PSG waxaa laga soo diiday dalab oo Celtic ayaa leeyahay, isla markaana waa laisku fahmi laayahayo. Marka waa ka Darmian naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayuu ku biirayaa, Calcio Mercato ayaana sidaas sheegaysa. Darmian waa xidigii hore dambeedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, hadda wuxuu isagu aadaya Inter Milan, Parma buu joogaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Umtiti waa ka dhamaanaya baa leeyahay, ma joogo. Juventus waxay diyaarinaysaa dalab in Ndombele ay kusoo qaataan, Calcio Mercato ayaa sida ku waramaysa. Macnaha Waa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham buu isagu ciyaaraa wiilka. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Rafinha nadiga Leeds ayaa doonaysa, islamarkaana Sport wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Leeds waxay qaadan doontaa xidiga qadka dhexe Barcelona Rafinha Alcantara. Uu kusoo noqday kooxda amaha buu Celta Vigo isagu ku maqnaa, ninka lama iibsan laakiin waa soo noqday baa laleeyahay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Bundesligaha ka ciyaarta ee Bayer Leverkusen iyo Hertha Berlin. Nadiga kale waxay ka hadlayaan baa layidhi mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Lyon ayay doonayaan inay helaan, waana xidiga markaas Rene Alvade, laacibka ayay rabaan 22 jirka. Pogba wuxuu ku noqonaya kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Tutto Mercato ayaa sida tilmaamaysa 2 sano iyo 5 sano Vidal ayaa ugu biiraya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka waa ka iyadoo sidaas ay tahay, Phil Foden markii ugu horreysay isagu u ciyaaraya xulka qaranka wadankaas England rasmi ah wayiis ayaan ka hadlaynayo, xulka lagu soo bilaabo wiilka. Haddaba waa kaayo kuwa iyo kuwa kale wararkeena ayaad ku daawanaysaan, islamarkaana xubinta wararkeena ayay ahaydo. Sancho wuxuu isagu ka hadlay waayihiisa, islamarkaana wax badan buu ka sheekeeyo, weliba xitaa wuxuu ka hadlay kuwa uu ku riyoonayay shanta, ninka Robinho, Ronaldinho iyo weliba ninka kale marka Neymar, Ronaldo weyn. Sancho wax badan buu ka sheekeeyay. Marka Wolvesna heshiis bay kala gaartay baa layidhi wiilka 18 jirka Fabio Silva. Marka waa kaayo nadiga kubadda cagta ee Wolves waa isdhisaysa, isla markaa lacaga rikoor bay kusoo qaadanaysaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaartay kulan saaxiibtinimo, islamarkaana waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Blackpool. Baryaha ilmaha yaryarka ee Liverpool ayaaba ka fiican kuwooda waaweyn, sababtoo ah fiiri, waxaa lagu soo bilaabay Maxamed Salah, Firmino, Sadio Mane, Fabinho, Minamino iyo weliba ninka kale ee markaasi Naby Keita. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool qeybta hore gool baa laga dhaliyay 15 daqiiqo, haddana 33 daqiiqo waa loo saariyey, 2-0 baa la gaarsiiyey. Qaybtii hore dhamaadkeeda 43 daqiiqo Joel Matip baa gool u dhaliyo. Qaybta dambe Sadio Mane baa dhaliyey, Robert Firmino baa dhaliyey, Elliott baa dhaliyey, Minamino baa dhaliyey, Origi baa dhaliyey, Van den Berg baa dhaliyey. Van den Berg ayay leeyihiin iyagoo, Van den Berg ayaa la yihahdaa, waa xidiga Holandeeso. Marka ma dheerayna xidiga markaa Van Dijk iyo Gomez iyo kulamada xulkooda bay jiraano. Marka waa Cameroon ninka Matip isagu waa naca xulkiisu ma ciyaarayo. Haddaba Chelsea waxay ku dhowdahay golayaha kooxda kubadda cagta iyadu Rin ninka Mendy, Edouard Mendy ayay doonaysaa. Xubinta wararkeen waana intaa.